Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu wasalama calaa sayidina Muxammadin wacalaa aalihi wa saxbihi ajmaciin. Waxaan meeshaan ka bilaabaynaa dersigeennii tafsiirka Qur'aanka Kariimka. Casharkeennu caawa wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 15aad oo min suurati Saba ka mid ah. Laqad kaana lisaba'in fii masaakinihim aayatun jannataani can yamiinin wa shimaal. Aayaddaasuu ka bilaabanaya. Waa dersigeennii tafsiirka Qur'aanka Kariimka. Aayaddaas ayuuna nooga bilaaban doonaa casharkeennu haddii Ilaahay idmo. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Laqad kaana waxaa u sugnaaday lisaba'in qolada la yidhaha reer Saba, waxaa u sugnaaday qolada ee la yidhaahdo reer Saba. Waa macnaha waxa weeye suuradda dhan qoladii loogu magac daray. Hadda lisaba'in sidaas weeyaan, ama lisaba'ana waa macnaha waxa weeye qirada Abicamarka. Laqad kaana waxaa u sugnaaday lisaba'in qolada reer Saba la yidhaahdo, ama lisaba'in fii masaakinihim guryahooda waxaa ugu sugnaaday aayatun aayad ama calaamo awoodda Ilaahay lagu garan karo. Ka beddeloo jannataani laba beerood baa u sugnaaday. Labadaas beerood oo guryahooda iyo magaaladooda geesaha uga yaal. Can yamiinin dhinaca midig iyo wa shimaalin dhinaca bidix bay ka kala xigaan beeruhu. Waxaan ku nidhi kuluu cuna min risqi rabbikum, rabbigiina risiqiisa xaggiisa ka cuna. Washkuruu lahu, Ilaahay u shukriya. Magaaladan aad deggan tihiin, baldatun haadihi midaanu baldatun magaalo weeye, baldadaasoo dayibatun wanaagsan. Ilaaha laydinka rabo inaad caabuddaan oo idin abuurayna, wa rabbun wallaahu Ilaahay rabbun rabbi weeyi, rabbigaasoo qafuurun dembi dhaafid badan. Nicmadii Ilaah bay ku kibreen baa la yidhi, markaabay ka jeesteen. Fa acraduu way jeesteen. Fa arsalnaa waxaan dirnay calayhim dushooda saylal carimi, ee fatahaaddii, fatahaadda keeda macnaha adag baanu ku soo daynay, ama waadiga la yidhaaha carim la yidhaahdo daadkiisii ayaannu ku soo daynay. Wa baddalnaahum waannu beddelnay bijannatayhim labadoodii beerood, jannatayni laba beerood baan ku beddelnay, jannataynkaasoo dawaateey ukuli khamdin ama dawaateey ukulin khamdin. In laysku adeefiyo iyo inaan laysku idaafaynin waa laba qiro, qirada Abicamarka iyo riwaayatu Xafsa can Caasim weeyi. Waxaan ku beddelnay labadoodii beerood laba beeroodoo dawaateey ukulin cunid u saaxiiba, laga cuno midho, midhahaasoo khamdin macnaha waxa weeye aad u qaraar, iyo wa afalin geedka dhuurka la yidhaha u saaxiiba, iyo wa shay-in shay, shaygaasoo min sidrin gob xaggii ka ahaaday, sidrigaasoo qaliilin yar. Daalika beddeliddaa qaabkaa loo beddelo nicmadooda shar loogu beddelo ayaan jazaynaahum ku amaalmarinay bimaa kafaruu, gaalnimadii ay galeen sababkeedan sidaa ugu amaalmarinay. Wahal nujaazii miyaanba ku amaalmarinaa arrinkan ilalkafuura midka gaaloobidda badan maahane. Waxaa kaloo la akhriyaa wahal yujaazaa ilalkafuuru, waa qirada Abicamarka. Wa jacalnaa waxaan yeelnay baynahum ayaga dhexdooda iyo wa bayna alquraa magaalooyinkii dhexdooda, allatii quradaasoo baaraknaa fiihaa dhexdeeda aan barakaynay, quran tuulooyin baan yeelnay, tuulooyinkaasoo daahiratan muuqata. Wa qadarnaa waan qadarnay fiihaa tuulooyinkaa assayra socodkana waan qadarnay. Waxaan ku nidhi siiruu socda fiihaa magaalooyinkaa layaaliya habeenno iyo wa ayaaman maalmo, aaminiina xaalaatiin kuwa nabadgalayoo aamin wada ah. Faqaaluu waa kibreen, waxay dhaheen, faqaaluu waxay dhaheen rabbanaa yaa rabbanaa rabbigeennow bacid. Haddaad aragto qof akrinaya waa qirada Abicamarka bacid, baacidna waa riwaayatu Xafsa can Caasim baa la yidhaahdaa. Waa laba qiro, waa sax labadaba. Faqaaluu waxay dhaheen rabbanaa yaa rabbanaa rabbigeennow baacid dheeray bayna asfaarinaa safaryaalkeenna Ilaahu noo kala dheeray. Wa dalamuu anfusahum naftooday dulmiyeen. Fa jacalnaahum waxaan ka yeelnay iyaga dhanba waa baabi'inoo.
Axaadiisa daway axaadiisa sheekooyin baan ka yeelnay kuwo oon lagu sheekeeyo taariikhuhu wararkooda qoraan, laakiin wax kaleeto aysan ka harin. Wamazaqnaahum waan jeexjeexnay, waa googoynay, kulla mubazaqin googoyn dhammaystiran ama kulligeed baan googoyn. Inna fii daalika madkuurkaa la sheegay la aayaatin aayaad baa ku sugnaaday, likulli sabbaarin qof sabar badan kulligiisu ugu sugnaaday, sabaarkaasoo shakuurin shukrin badan. Walaqad xaqiiqanimee saddaqa wou rumeeyey calayhim dushooda ibliisu ibliis dannahu maladiisii waa ka run sheega oo malaysanayey dad badan inuu ka heli doono ummadda maladii aheed. Alla ilahay waa u rumowdo, waa u xaqiiqowdo, dad badan oo naarta la galow helay. Fattabacuuhu gaaladu way raaceen ibliis, ilaa fariiqan wax yar maahane dadkii way raaceen ibliis, ilaa fariiqan koox yar maahane oo min almu'miniina ka mid ah. Wamaa kaana lahu ibliiska uma sugnaanin calayhim dadka dushooda uguma sugnaanin min suldaanin xujo oo u hayo oo uu ku wareeriyo, laakiin way iska raaceen, nakeenuu yidhi way iska dabagaleen. Shaydaanka dadka annagaa ku imtixaamnay, waxaanu ugu imtixaamnay wax kale uguma aanan imtixaamin, saldano kalena dadka kuma ou lehe, kaliya waxaanu aan ugu talagalnay luminta qofka uu luminayo iyo qofka uu lumin weynayo. Waxaan ugu talagalnay in cilmu duhuur qofka fiican iyo qofka xun wax lagu kala oqoodo in la helo oo dadku ay ku fahmaan. Ilaa linaclama inaan ogaano oonbow macnaha saldano kale ma haystee, annagu inaan daahirinno oonbaa dadka ugu imtixaamnay. Man qof yu'minu rumaynaya bilaakhirati aakhirada, minman qof inaan ka daahirinno oo aan ka ogaanno huwa manku minhaa aakhiradii fii shakin shaki dhexdeed ka ahaaday. Wa rabbuka rabbigaaguna nabi Muxamedow sala allahu calayhi wasalam calaa kulli shayin shay walba dushiisa xafiidun ay xaafidun mid xafidaya oo ilaalinayo ka warqaba weeye. Nabiga waxaa lagu yidhi sala allahu calayhi wasalam, ee waxaan rabaa gaaladiibaa waxaa lagu yidhi qul idcu llaaha, qul u dheh, nabigaa lala hadlayaa gaalada u dheh weeye, qul u dheh nabi Muxamedow udcu aladiina. Hadda marka la hoos dhigayo waxa weeye ee laba reeb inay kulmaan baa la diidayaa, kasra looga fakadaa. Kasradu waxay u sugnaatay waalkasratu liltiqaa'i saakinayn litakhallusi iltiqaa'i saakinayn weeye. Qul u dheh udcu llah udcu aladiinaan rabaa, udcu aladiina kuwii u yeerta zacamtum aad ku andacooteen min duuni illaahi ilaahay sukadiisa, kuwii aad sheegateen ilaahay sukadiisa inay ahaadeenoo asnaamta ah bal u yeera. Laa yamlikuuna ma hananayaan mithqaala darratin quraanjo wasankeed qadarkeed wax la eg oo fi samaawaati samaawaadka iyo walaa fil ardi dhulka dhexdeedaba ahaatay. Wamaa lahum asnaamta uma sugnaanin fiihimaa samaawaadka iyo dhulkiyo dhexdoodaba min shirkin wadaagsi. Wamaa lahu ilaahayna uma sugnaanin minhum asnaamta xaggooda min dahiirin kaalmo iyo caawinaadna ilaahay ugama baahna. Walaa tanfacu shafaacatu shafaacadu ma anfacayso cindahu ilaahay agtiisa ilaa liman qof maahane adina ilaahay ou fasaxay lahu manka. Xataa idaa fuzica markii laga macnaha waxa weeye markii la argagax zuuliyo can quluubihim malaa'igta quluubtoodii, qaaluu malaa'igtii baa waxay dhaheen oo kuwii kale ku dhaheen maadaa qaala rabbukum, war rabbigiinnu muxuu yidhi? Qaaluu kuwii su'aasha la weydiiyaa waxay dhaheen alxaqa, qaala alxaqa xaq buu yidhi. Wa huwa ilaahayna alcaliyu waa midka sarreeye alkabiiru ee weynoo wax walba ka awoodda weyn, waa midka kibriyada tilmaanta a leh sarrayntana leh cadiimka ah saldana iyo jalaalana ou mutaystay. Qul waxaad tidhaa nabi Muxamedow sala allahu calayhi wasalam gaalada waxaad ku tidhaahdaa man axadkeebaa yarsuqukum idin irsaaqaya min asamaawaati samaawaadka xaggooda waalardi dhulka xaggiisa yaa idinka irsaaqaya. Qul illaahu, iyagu jawaab xumay dhihi doonaane u jawaab adugu. Qul waxaad tidhaa allaahu ilaahay oonbaa samada wax ka keena dhulkana midha ka soo dhaliya. Wa innaa annaga ow iyaakum mase adinka ayaa la calaa hudan hanuun korkii ahaaday ow fii dalaalin ama baadi dhexdeed ahaaday dalaalkaasoo mubiinin cad.
Qul waxaa tidhaha Nabi Muxamedow sala allahu calayhi wasalam, laa tus'aluuna laydin weydiin maayo camaa shaygii ajramnaa annagu aan la nimid oo aan dembi ahoo faldembiyeedkeenna ah, wixii aan ku dambownay adinka qiyaamada laydin weydiin maayo. Walaa nus'alu annagana nala su'aali maayo camaa tacmaluuna wixii adinku aad samaydeen. Qul waxaa tidhaha Nabi Muxamedow sala allahu calayhi wasalam, yajmacu baynanaa dhexdeenna waxaa kulminaya rabbunaa rabbigeenna maalinka qiyaamana kulminaya. Humma yaftaxu baynanaa ilaahay dhexdeennuu furayaa oo xaq baanu lagu kala xukumayaa bilxaqi xaq buu ku furayaa. Wa huwa ilaahay alfataaxu waa midka furidda badan alcaliimu ee ogaanta badan. Qul waxaad u tidhaa Nabi Muxamedow sala allahu calayhi wasalam, aruuniya aruuniya aladiina aruunii itusiyay ka dhigantahay, aruuniya itusiya aladiina kuwii itusiya alxaqtum aad haleeshiideen bihi, macnaha waxa weeye kuwii itusiya aad haleeshiideen bihi ilaahay aad haleeshiideen weeyi, shurakaa'a shuraka xaal ay yihiin kuwii aad ilaahay shuraka uga dhigteen, macnaha asnaamtii ood ilaahay haleeshiideen, war itusiya hadday kuwaasi wax galaan. Kallaa ka joogsee Nabi Muxamedow sala allah ee kallaa ka joogsee, ka joogsee, amarku sidaa ma aha, sidaad sheegteen ma aha, waa radci ka joogsada. Bal iskaba dhaafi, huwa ilaahay allaahu ilaahay weeyi, alcasiizu waa midka xukunkiisa u qaalibka ah, alxakiimu ee xigmadda badan. Wamaa arsalnaaka kuma aanu dirin Nabi Muxamedow sala allahu calayhi wasalam ilaa kaafatan, ilaa risaalatan u soo qadaro, ilaa dirid kaafatan oo caam ah oo linnaasi dadkoo dhan u sugnaatay. Waa risaala kaafa ay caama linnaas, dadkoo dhan baanu kuu dirnay Nabi Muxamedow sala allahu calayhi wasalam. Bashiiran xaalaa tahay baan ku dirnay mid bishaaraynaya, qofkii ku raaca janno ugu bishaaraynaya. Wanadiiran xaalaa tahay baan ku dirnay mid digaya oo qofka ku beeniya naar uga digaya. Walaakina akhara annaasi dadka badankoodu laa yaclamuuna waxba garan maayaan. Wayaquuluuna gaaladu waxay odhanayaan, mataa goormow haada alwacdu yaboohaani ahaaday, in kuntum haddii aad tihiin saadiqiina kuwa run sheegaya. Qul waxaad u tidhaa lakum waxaa idiin sugnaaday miicaadu yawmin maalin yaboohiis, laa tasta'khiruuna dib mari maysaan canhu yoomkaas saacatan hal sac ka dib mari maysaan, walaa tastaqdimuuna mana ka hor maraysaan baa layidhi. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Casharkeenna tafsiirka qur'aanka caawa wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 15aad oo min suurati Saba ka mid ah. Haddee waxaa la yidhaha qoladan qowmu Saba la yidhaahdo waa qolo carabta ka mid ah, sida horeba aanu u soo sheegnay. Waxaa la yidhaahdaa waa qolo ilaahay u nicmeeyey. Niman dad badan oo boqoraa ayaa ka dhalan jiray muluukul Yaman, xataa suuratu Namli iyaan aan ugu tegi doonaahe. Gabadha la yidhaha Balqiisa qoladan bay ka dhalatay oo waxa weeye boqorradoodii ka mid aheed weeyaan. Waa qolo ilaahay waxa weye u nicmeeyey oo barwaaqo iyo farax iyo macnaha waxaan rabaa barwaaqo iyo beero aad u fara badan dhulkooda uu ku sugnaay. Nicmadii ilaahay bay ku kufriyeen, markaasuu ilaahay halaago. Biyo ayaa ilaahay fatahaad ah ayaa xirmadoodii dhamminta la gooyey, biyaa lagu soo fatahay calaa xaasil, markaasay cirib go'een. Ilaahay marka wuxuu ka yeelay cibra ayuu ilaahay ka yeelay, cibra ayuu ilaahay ka dhigay. Qoladan qowmu la yidhaahdo qowmu Saba hadda waxay ka mid yihiin carabta dhowr waatan loo qaybiyo, alcarabu albaa'ida iyo carabu alcaariba iyo carabu almustacriba ayaa la yidhaahdaa. Carabta la yidhaahdo alcarabu alcaariba ayay ka mid yihiin. Qolo ayaga naftooda dhowr xataa usii qaybsama. Qolooyinkan qowmu Saba la yidhaha calaa xaasil waa qolo carabta ka mid ah oo reer yamanaadka ah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa u barwaaqeeyey, nicmo aad u fara badan ayuu ilaahay u galay. Nicmada ilaahay haddaan laga shukrin lagu gaaloobo musiibo oon baa ka imaanaysa. Waa ku kufriyeen barwaaqadii iyo beerihii. Waxaa la yidhi dhulkooda dhan beero ayaa ku wanaagsanaay, magaaladooda dhinaca midig, dhinaca bidix, dhinac walbay ka xigaan baa la yidhi. Beerahooda lama xisaabi karo nicmada say ay uga buuxdo, midhaha, qudaarta, Tiradii bay ka badataa la yidhi. Beerahooda waxaa la sheegaa beerageeda badan oo midho badan bay ahaayeen, oo hooskooda aad aad ugu farxayso. Gabadha waxaa la yidhi u baahata midho u baahata, dembiil ama sallad bay soo qaadanaysaa, beeraha ayay la soo dhex mareen, ayadoon midhaha geedaha ka goyn, oon cinabka goyn, oon mooska goyn, oo waxaa la yidhi aan midhaha soo jarin bay iska soo daadanayaan. Midhaha daadanaya oo dambiisheeda ama salladeeda ku dhacaya, weelka dhan waa buuxsamayaaba, gurigeeda iskaga soo laabanaysa. Intaasoo beerood ayaa dhulkooda ka buuxa. Waa dhul aad u wanaag badan oo aad u cajiib badan oo aad u hawo wanaagsan oo aad u khayraad badan. Waxaa kaleeto Ilaahay ugu nicmeeyey oo ka mida barwaaqada Ilaahay ou siiyey, waxaa la yidhi bildaantoodu aad bay iskugu dhoweed. Haddii ay u baahdaan inay safraan oo safar u baxaan, uma baahna sahay inuu qaato ama lacag qaato ama cabitaan qaato. Saacado yar markuu socdaba magaalo ku tegaya, saacado yar markuu socdaba magaalo ku tegaya. Markii dambey kibreen, Ilaahay waa inkireen, waajibaadkii la saaray waa diideen, amarkii Ilaahay waa diideen. Barwaaqadii ay haysteen waxay dhaheen, barwaaqadan waa ku dhimannay, magaaladan isku dhodhow oo aadan u baahnayn cunto aadan inaad qaadato u baahnayn wayna dhibtay dhaheen. Ilaahu magaalooyinka noo kala fogay bay dhaheen, safarka noo kala dheeray. Dulmi bay sameeyeen. Ilaahay cadaab buu ku soo daayo. Maalinkii dambe webi ayaa ku soo fatahay, biyihiisii bay ku cirib go'een, baaba waa la raadgooyey. Qisadooda marka suuradahan baa nalo kaga sheekayn, aayaadkan ayuu Ilaahay uga hadlay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuuna leeyahay, laqad kaana waxaa u sugnaatay lisaba'a ama lisaba'in, qolada la yidhaha qowmu Saba la yidhaahdo, waxaa u sugnaata buu Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Laqad kaana lisaba, qoladaas waxaa u sugnaatay. Qisadoodii baa laga sheekaynayaa. Hadda lisaba'in marka la leeyahay waa macnaha isim maalayansarif baa laga dhigay, marna waxaa laga dhigayaa munsarif, marna waxaan rabaa lisaba'a marka la yidhaha waa maa laa yansarif, lisaba'in waa munsarif weeyaan. Waa qabiilatun sumiyat bismi jaddin lahum min alcarab. Qoladaas ayuu Ilaahay nooga sheekaynayaa, qoladaasuu Ilaahay ka sheekaynayaa weeyaan. Aad bay u kibir badnaayeen, aad ayay u kibir badnaayeen baa la yidhi. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi, laqad kaana lisaba'in ama lisaba'a waysku macnee, qoladaan reer Saba' la yidhaha waxaa u sugnaatay aayatun cadiima, aayad weyn, calaamo tusinaysa awoodda Ilaahay oo waxa weeye tusinaysa Ilaahay wujuudkiisa ayaa u sugnaatay. Laakiin ayagaa wanaag sameeyey, wanaaggii loo sameeyey xumaan bay ku beddeleen, nicmadii Ilaah bay ku kufriyeen, milkigoodii Ilaahay baa kharribay, kulankoodii Ilaahay baa baabaashay, shar baa ku dhacday, cibro qaadashay ummadda u noqdeen. Aayad barwaaqada Ilaahay siiyey baa waxay tahay calaamo awoodda Ilaahay lagu garan karo, li'anna nicmadaas ay haystaan yaa u keeni kara oon Ilaahay ahayn. Jannataani ka beddel aayatunta ka beddel, laba beerood. Laba marka la leeyahay laba beerood kaya loogama jeedee, waa beero badan oo nooc walba ku sugan yahay, laba oon baa macnaha layskaga magacaabay. Jannataani laba beerood baa u sugnaatay oo can yamiinin dhinaca midig iyo wa shimaalin dhinaca bidix ka kala xiga weeyaan. Laba beeroodoo waaweyn oo faakihada iyo midhaha ka buuxa aad la yaabayso, oo toggooda meeshooda mara dhinaciisa midig iyo dhinaciisa bidix ku yaalla, oo barwaaqada ku sugan aad la yaabayso, oo aad u geeda badan oo aad u midho badan, oo hooskooda aad ku farxayso, oo qofkii weel soo qaataa midhaha ka daadanaya weelka ay buuxinayaan baa Ilaahay macnaha siiyey. Ilaahay markaasu wuxuu ku yidhi, kuluu cuna min risqi rabbikum, rabbigiinna risiqiinna cuna ayaa loo yidhi. Wa risiqa Ilaahay idin siiyey iska cuna. Washkuruu lahu, saa weeyaan, washkuruu lahu, Ilaahay u shukriya, barwaaqadiisa cuna, rususha Ilaahay usoo diraa ku dhaheen. Ilaahay risiqiisa cuna kuna shukriya, nicmadiisa uga shukri celiya. Magaaladan aad degan tihiin waa magaalo baldatun, haadihi baldatun dayiba, waa magaalo wanaagsan, waa magaalo wanaagsan magaalada aad joogtaan.
Waa magaalo dayiboo ciid fiican oo hawo fiican oo khayr badan. Rabbiga ah inaad caabudaan laydinka rabo idiin nicmeeyana, wa rabbun ghafuurun, wallaahu rabbun ghafuurun, wa rabbukum aladii rasaqakum wa amarakum bishukrih. Rabbun weeyi rabbigaasoo ghafuurun dembi dhaafid badan. Maxaa laga rabay marka inay Ilaahay nicmadiisa qaata la yidhi inay qaataan baa la doonayay. Waxaa la yidhi sidaas baa macnaha la amray. Hadda waxaa la yidhi nimankaa iyaga ah haddii nicmada Ilaahay u galay qof aan Ilaahayoona keeni karta ma lahan weeyaan. Nicmadaas ay ku sugnaayeen nicmo aad u fara badan bay ahayd. Waxaa la yidhi reer Ashcariyiin iyo reer Asdi iyo Ximyar iyo qolooyinkaa Kanda iyo iyagay ka dhasheen baa la yidhi. Waxaa kaloo la yidhaahdaa guryahoodu Yaman bay ku sugnaayeen. Ayaga iyo Sancaa 3 maalmood ayaa loo kala socdaa baa la yidhaahday. Nicmada Ilaahay ou siiyey hal qof haddii uu kulmo, hadde qofkaa hal mir oo ka mida sooma saari karo. Barwaaqo aad u fara badan ayay macnaha haysteen. Beero badan iyo beero aad u barwaaqo badan oo miro badanna way ku dhex sugnaayeen. Waa ka jeesteen nicmadii ayada ahayd, Ilaahay ugama shukri celin, waa ka jeesteen. Magaalada ay joogaan baa la yidhi waa magaalo dayiba, baldatun dayiba, male cusbo eel maahan, dhul kaneecale maahan, dhul tisqile tusqile ma aha, dhul boodale ma aha, dhul haraanle maaha, dhul godaadale ma aha, dhul jilbisle ma aha, dhul abeesale ma aha, dhul gurguuratale ma aha. Waxaa la yidhi waxaa soo maraya qofka qariibkaa oo musaafirka ah oo wasaqdu ka buuxdo oo madaxiisa injirtu ku jirto, markuu soo maro dhulkan aad u hawada macaan, injirtu waa dhimanaysaa. Ilaa injirta sida kutubahaba ay caddaynayaan wasaqda iyo waxa oo dhan bay ka dhalataa. Laakiin dhulka aad u hawada fiican oo macnaha waxa weeye waxyaabaha oo dhan aad u hufan way macnaha ka fogaanaysaa weeyaan. Marka Ilaahay baa sidaa ugu barwaaqeeyey. Baldatun dayiba baa la yidhi, waa magaalo aad u wanaagsan magaalada ay joogaano, waa magaalo aad u wanaagsan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku shukriya markii la yidhi waa bini aadame waa kibreen. Fa acraduu waa jeesteen, shukriga Ilaah bay ka jeesteen, waa ku kufriyeen Rabbi subxaanahu wa tacaala, amaalkoodii baa la cabsiiyey. Fa arsalnaa calayhim sayla alcarimi, cadaabta marka lagu soo daynayo oo waadigan ee lagu soo daynayo waxa weeye, hadda waxaa la yidhi waa biyihii baa ku soo fatahay, biyihii ayaa lagu soo daaye baa la yidhi. Carimka waxaa la yidhaahdaa, carimka waxaa loo yaqaan waa waadi oo biyuhu mari jireen oo bad camal ah, baddiyaa lagu soo daayey. Waxaa kaloo la yidhaahdaa carimku waxa weeye, waxaa la yidhaha shayga daran waa laga cabbiraa baa la yidhi. Carimka shayga aad u daran, carimkii baa lagu soo daayey, musiibaa ku dhacday baa looga jeedaa. Alxaajis bayna shay-aynna waa la yidhaahdaa carimka, laba shay wixii u kala dhexeeya, laba shay wixii u kala dhexeeya. Marka waxa weeye shaygii biyaha celinayey oo markaa biyaha ka celin jiray baa meeshii ka baxay, eber, biyihii baa ku soo fatahay. Fa arsalnaa calayhim, dushooda waxaan ku dirnay sayla alcarimi, daadka ama fatahaadda keeda daran. Carimku shaygaas daran waa laga cabbiraa weeye, aad u dhibka badan baanu ku soo dayna buu Ilaahay yidhi. Marka ayagii biyey ku baabi'een, ayagii waa la baaba'shay markay daacadii Ilaahay iyo rusushii amarkeedii diideen, Ilaahay biyow ku qarribay. Beerahoodii waa baabi'een, biyaa lagu baaba'shay. Guryahoodii waa baabi'een, biyaa lagu baaba'shay. Li'anna rusushii bay ay markaa waxa weeye rusushii bay ay inkireen. Marka meeshii xirmada ahayd oo biyaha awalba xirmada u ahayd, halkiibaa furatay oo daadka iyo awal celi jirtay, biyihiibaa ku soo fakaday. Kulli dhulkoodii, beerahoodii, guryahoodii, naftoodii waa baaba'een, baaba. Beerihii Ilaahay wuxuu ugu beddelay dhulkoodii macaanta badnaay oo midhaha badnaay, geedihii midhaha macaanaay, geeda xaraar buu Ilaahay meeshii ka soo dhaliyey. Wa baddalnaahum, waxaanu ugu beddelnay bijannatayhim, labadoodii beerood oo midhahoodu aad u macaanaa, jannatayni, laba beerood baan ugu beddelnay. Jannataynkaasoo dawaateey ukuli khamdin, midho xaraar oo la cuno u saaxiiba.
Miro aad u xaraar badan. Khamdiga waxaa kaloo la yidhaha geed cadayeed, culummadu way ku soomaaliyeen sida kutubuhu qorayaanba. Khamdiga waa la yidhahdaa, kaana waa laga cabbiraa. Laba beerood oo macnaha midhaha laga cunaya aad u qaraar yihiin, iyo geed la yidhaha dhuurka oo asagana waxa weeye aanba fiicnaynba, geed waxa weeye aan midhihiisa lagu intifaacin oo asal la yidhaahdo. Dhuur ay culummadu ku soomaaliyeen, wa afalin asal u saaxiib, dhuur u saaxiiba, iyo wa shay-in oo min sidrin gob ka ahaaday, sidrigaasoo qaliilin asaguna yar weeyaan. Ilaahay wuxuu ku soo diray daadkaa, daarahoodiina waa kharribay. Beerahoodii wuxuu ugu beddelay laba beerood, laba beerood oo midhaha ka baxaya aysan fiicnayn baa loogu beddelay midhaha ka baxaya. Khamdi waa geed walboo waxaa la yidhaahdaa, waxaa kaloo laga cabbiraa geed walboo waxa weeye qodxo iyo waxaalena waa laga cabbiraa baa la yidhi, kuwaasaa loogu beddelay. Eber wax xaraar ayaa meeshii lagu wareejiye weeye. Macnaha geedihii awal midhaha macaan lahaay geeda xun ayaa booskoodii soo degay, geeda xun baa booskoodii soo degay. Sidriga macruuf, wa qaala fiihi qaliil liannahu kaana min axsani ashjaarihim. Waa la kharribay, waa la kharribay weye waddankoodii oo dhan. Marka waxaa midhahoodiibaa fasaaday, geedahoodii badnaay ayaa macnaha fasaaday, musiiba ku dhacda weeye. Leanna waxa weye hadda Ilaahay bay beeniyeen. Waxaa kaloo la yidhaahdaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala nicmadoodii ayuu sidan u beddelay. Khamdigu waa geedka geed cadaga qayb ka midana, sidaas baana waa laga cabbiraa weeye. Waa khamdigu waa geedaha qayb ka mid a. Waxaa kaloo la yidhaha khamdiga wax walba oo xaraar oo dhanaan na khamdi waa laga cabbiraa. Waxaan ugu beddelnay dawaatey ukuli khamdin, xaraar la miro ee la cuno oo macnaha xaraar laba beerooda u saaxiiba, iyo wa afalin, wa aflin baan rabaa macnaha dhuur, iyo wa shayin min sidrin, wa aflin weeyi, wa aflin iyo wa shayin min sidrin qaliilin. Adugu waxa weeye sidaasaa musiiba ugu dhacday. Sidriga waxaa la yidhaha waa laba nuuc. Nuuc ka mid ah midhihiisa waa la cunaa, waa caleentiisa waa lagu intifaaco, gacmaha iyo waatan lagu meerta marka la burburiyo. Sinfina miro ayuu leeyahay qofku uusan cuni karin, caleentiisa laguma intifaaco, waa mid xun baa la yidhi. Kaas weeyena midka hadda muraadka looga jeedo. Waxaa la yidhi barwaaqada Ilaahay ugu barwaaqeeyey waxaa ka mid aheed tuulooyinkoodu 4700 oo magaalo ay ahaayeen. 4700 laga bilaabo Saba ilaa waddanka Shaam way isku daba xiran yihiin, kalama go'a intaa oo dhan. Markuu qofku safrayo, hadduu meeshaan ka tago saakay, uma baahna inuu zaad qaato, inuu biyo qaato, cuntou dhex ku sii cuno inuu qaato, quraacdiisa, qadadiisa. Markuu saacado yar socdaba magaalow gelaya. Waa dhul barwaaqaa, adduun aad u fara badan oo barwaaqo ah. Waa kibreen. Markaasi waxay dhaheen waxa weeye dhulkii ay ku safrayeen bay dhaheen Ilaahu noo kala dheeray. Ilaahay marka beerahoodii waa beddelay, bilaadoodiina xidhiirtana Ilaahay waa halaago, waa kala fogeeyey. Barwaaqadii ay haysteen oo dhan baa la beddelay. Ilaa Ilaahay baa wuxuu ugu nicmeeyey beeraha, bilaadda mutawaasilada ah, kulli waxaasoo dhan waa la halaagay. Bilaad kale fog ayaa loogu beddelay. Daad baa haddana lagu halaagayo, daadkaas noo soo socda baa lagu macnaha halaajiyey. Waxaa la yidhi daadka haddaan soo sheegnay, markii ay safar u baxaan baa la yidhi waa bixi jireen ayagoon cabsanayn, oon baahnayn, oon oomanayn. Markaabay waxay soconayaan 4 bilood intii la socdo, waddan loo socdo, laakiin dhib ma dareemayaan. Xataa qof qof taabanaya ma leh hadduu safarkaaga hor yimaado. Maalinkii dambe nicmadii Ilaah bay ku kibreen, waa ku qooqeen. Markaabay qofku markuu waa aragtay, dad waxaa jira hadda siday caafimaadka u haysteen, aniga caafimaadkiibaa iga bata dhahaya. Qof dhahaya waxa weeye aniga hurdadiibaa iga badatay. Sidaa oo kale waxaad arkaysaa qof nicmadii Ilaahay cuntadiibuu cunayaa, cuntuu ku qadaynayaa isku nuuca intaasoo mar, markaasuu odhanayaa cuntadaani waa naga badatay, waa naga badatay, wuu nacay, waa ku takaburayaa weeyaan. Marka waxaa laga yaabaa ayadii nafteeda hadduusa Ilaahay uga shukri celin, maalinka dambe mid musiibo Ilaahay inuu ugu bedelo. Calaa xaasil qoomkan sida qabsatay oo kaleeto. Daalika sida aan qoladaa nicmadoodii u beddelnay ayaan jazaynaahum ku amaalmarinay. Daalika beddeliddaas dheh baan jazaynaahum ku amaalmarinay bimaa kafaruu, Gaaloobiddii ay gaaloobeen sababteeda baanu ugu amaalmarinay. Haddee waxaanu soo ogaanay dhawaatey ukuli khamdin ama dhawaatey ukulin khamdin, laba qira inay tana waa soo ogaanay. Waxaan ku amaalmarinay bedelidda nicmadooda Ilaahay musiibo ugu bedelay ayaanu ku amaalmarin. Wahal nujaazii miyaanba amaalmarinaa ila alkafuura, ruuxa gaaloobay oo gaalnimada badan maahane qof kale miyaan musiibada ku amaalmarinaa? Waxaa kaloo qiro kale ah wahal yujaazaa ila alkafuuru, miyaa sidaa loo amaalmariyaa ilaa qofka gaaloobay maahane qof kaleeto. Wa jacalnaa waxaan yeelnay, waa intaan daadka lagu dayn ka hor, baynahum dhexdooda iyo wa bayna alquraa tuulooyinkii dhexdooda, allatii tuulooyinkaasoo baaraknaa fiihaa dhexdooda aan barakaynay, quran tuulooyin kale ayaan yeelnay, kuwaasoo daahiratan muuqata. Magaalooyinka ay deggan yihiin Ilaaha u nicmeeyey, waxaa laga dhigay magaalooyin isku daba xerxariira, laga bilaabo Yaman ilaa Shaam, qaarba qaar bay u muuqataa, way isku daba xiran yihiin, waa muuqdaan. Laa binaa'a daahiratan, laa binaa'a waa muuqataa baa la yidhi. Waxaan rabaa daahiratan liabnaa'i sabiili, dadka musaafiriinta waa u jeedaan, waa magaalooyin ay dareemayaan weeye. Wa qadarnaa waxaan qadarnay fiiha magaalooyinka assayra socodka, laga bilaabo Yaman ilaa Shaamtooda socodkaan qadarnoo min manzilin ilaa manzil, min qarya ilaa qarya. Magaaladiiba hadduu hal saac socdo ama 2 saac, mid kalu haddana gelaya. Waxaan ku nidhi wa qadarnaa fiiha assayra, waxaan ku nidhi haddana siiruu socda fiiha magaalooyinkan socda layaaliya habeenno iyo wa ayaaman maalmo, aaminiina xaalatiin kuwa aaminah. Waxaan ku nidhi habeenno iyo maalmo socda adinkoon baqayn habeenkii iyo maalinkii midnaba. Midka luma waxaa la yidhi magaalo ayuu iska imaanayaa, midka carraaba magaalo ayuu ku hoyanayaa ilaa Shaam uu ka tago. Gaajo ka baqi maa, oon ka baqi maa, cadow ka baqi maa, zaad qaadan maa, biyo qaadan maa, way soconayaan ayagoo aamina, mana cabsanayaan. Waa barwaaqo Ilaahay, shukrigii baa laga waayey. Markaabay waxay dhaheen, fa qaaluu waxay dhaheen rabbanaa yaa rabbanaa baacid dheeray bayna asfaarinaa safaryaalkeenna noo kala fogay. Barwaaqadan waa ku dhib mudannaye, waan ku daalnaye, waan ku noognaye, wayna dhibtaye, noo kala fogay Ilaahayow, si aan bahgooyada u baranno, si aan oonka u baranno, si aan saadka u qaadanno. Ilaahay markaasuu waxaa la yidhi ajiibay, magaalooyinkoodii baa la qarribay, bahgooyo iyo baad la'aan baa laga dhigay, musiibaa ku dhacday. Wadalamuu way dulmi sameeyeen, anfusahum naftooday dulmiyeen, gaalnimada iyo nicmada Ilaahay diidanay ku dulmiyeen. Fa jacalnaahum waxaan ka yeelnay markii aan halaagnay axaadiisa sheekooyin, kuwa oon lagu sheekaysto oo qofkii soo mara waddankoodii uu ka sheekeeyo saas bay ahaa jireen aan ka dhignay. Wamazaqnaahum waan googoynay kulla mumazaqin googoyn kulligeed, waan kala geynay magaalooyinkoodii kala geyn dhammaystiran. Inna fii daalika madkuurkaa la sheegay la aayaatin baa ku sugan likulli sabbaarin ruux sabar badan dhammaantii oo shakuurin shukri badan. Arrintan qisadan la sheegay cibro iyo waanaa ku sugan addoon walba oo balaayada ku sabra oo nicmada ka shukriya. Hadda maqsuudka qisatu Saba looga jeedaana waa dadka oo looga digayo nicmada Ilaah inay ku kufriyaan baa looga digaya, si aan macnaha ugu dhicin wixii qoladaa ku dhacay weeyaan. Maqsuudka qisada laga leeyana waa midkaa. Qisadooda marka waxay noqotay mithaal. Walaqad sadaqa calayhim ibliisu, subaca arbacaad meesha laga bilaabo waxaa la yidhi Ibliis walaqad xaqiiqanimee sadaqa wou ka rumeeyey calayhim dadka dushoodii ibliisu ibliis dannahu maladiisii. Ibliis markii uu dhahayay waan luminayaa, la aqwiyannahum ajmaciin, wuxuu malaynayay dad badan inuu heli doono. Fa kaana kamaa danna fasadaqa dannah, maladiisii sidii oon bay noqotay. Adduunka markii laysku fiiriyo muslimiintu hadda rubuc malyuunka dadka xunxun ugu aadi maayaan. Marka waxa weeye wajadahum kamaa dannahum, sida uu malaysanayo oonbuu dadkii ka helay. Ibliis maladiisii waa ka run sheegay oo dad badan inuu luminayo ah Oo baadiyeynayo, baadilka u qurxinayo. Walaqad xaqiiqanimee sadaqa wou ka rumeeyey calayhim dushooda Ibliisu Ibliis dannahu maladiisii wou ka run sheegay. Qur-aanka marka 7 subac loo qaybinayo oo la leeyahay toddobada ayaamood loogu kala magac daray, subaca la yidhaha subaca arbacaad ayaa meesha ka bilowda wey. Adugu calaa xaasil subacaas halkan laga bilaaba. Walaqad xaqiiqanimee sadaqa calayhim Ibliisu, Ibliis korkooda wuu ka run sheegay dannahu maladiisii. Faatabacuuhu Ibliis way raaceen, ilaa fariiqan wax yar mooyee oo min almu'miniina mu'miniinta ka mid a, wax yar oo Ilaahay ka badbaadiyey oo mu'miniinta ka mida mooyee, intii kale wixii uu ugu yeedhay bay ku raaceen. Qolo yaraa Ilaahay ka badbaadiyey. Maa salima min almu'miniin ilaa fariiqun. Wuxuu yidhi Cabdullahi ibnu Cabbaas: inahum almu'minuuna kulluhum fatakunu min calaa hada litabyiin laa litabciid. Ilaa fariiqan oo min almu'miniin ah, mu'miniinta oon baa ka badbaaday, ama mu'miniinta qayb ka mida, ilaa qaybo badan oo mu'miniinta ka midana wuu lumiyey naftiisu. Ibliis marka qofka uu luminayo qasab kuma leh, xoogaa yar oon buu ku sabsabayaa, uu iska raacayaa qofku. Ee xujo cad oo macnaha dirnaasho ah iyo awood kalow haysta ma lahan, kaliya wuxuu oon haystaa waxa weeye waswaas iyo baadiyeyn kale ah. Wamaa kaana lahu Ibliis uma sugnaanin calayhim mu'miniinta ee waxa dadka korkooda min suldaanin xujo cad oo ku lumiyo ma hayo, ilaa linaclama. Laakiin sallididda aan ku sallidnay oo qofka uu luminayo waa in lagu kala saaro qofka aakhirada rumaynaya iyo qofka aakhirada ka soo hor jeeda oo inkirsan. Dadka in loo kala caddayo, Ilaahay u daahiriyo bisa loogu talagalay. Markaas asagu lumintou sabab u noqonayaa marka. Ilaa linaclama inaannu ogaano mooyee, wax kaloo saldanaa ma uu haysto. Man inaan ogaano oo aan cilmigiisa daahirinno yu'minu rumaynaya, man inaan dadka u daahirinno weeye yu'minu rumaynaya bilaakhirati, minman qof inaan ka muujinno ka ogaano huwa manku minhaa aakhiradii fii shakin shaki dhexdeed uga sugan weeye. Labadaas oon baa lagu kala caddaynaya, markaasaa mid walba camalkiisa lagu amaalmarinayaa weeye. Wuxuu yidhi Sayidinaa Xasan: Ilaah baan ku dhaartay, qofka ulkuma garaacayo Ibliis, mana qasbayo. Kaliya qofka xoogaa yaroo kadaaba u sheegaya iyo hididiilyaal, markaasuu qofku iska raacaya. Wa rabbuka rabbigaagu calaa kulli shayin shay walba dushiisa xafiidun ay xaafidun, shay walba Ilaahay waa midka xifdinaya, wax ka qarsoon lama arko. Acmaasha addoommadiisuu xifdinayaa, niyadooda ayo axwaashoodu ka warqabaa. Shaydaankuna baadiyayntuu sabab ugu yahay, laakiin isagu iraado ma leh. Qofkii Ilaahay xafido shaydaanku ma lumi karo. Qofkii Ilaahay lumintiisa ou doono baa shaydaanka lagu sallidaa. Waalkullu ficlullaahi, dhammaan waa ficilka Ilaahay iyo qadarta Ilaahay iyo qadaha Ilaahay. Laakiin Ilaahay wuxuu ku kala tusay waddada fiican iyo waddada xun. Adigu biikhtiyaarika haddii markii lagu yidhaahdo kitaabka dhegayso, salaada ku tixan, runta sheeg, Ilaahay ka baq markii lagu yidhaahdo, haddii aad waddada qarriban aaddo oo casharku markuu bilowdo aad meesha balaayada adugu iska aaddo, adiga oon baa shaydaanku hoggaansaday, qofku qasabtay ma leh. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala agtiisa waxa weeye Ilaahay waa laguu digay oo qiyaamada wax cudurdaara Rabbi agtiisa kuma lihid. Waa lagu su'aali doonaa qiyaamada markaad timaado, nicmadaa aad ka shukri weysay waa lagu su'aali doonaa. Wa rabbuka calaa kulli shayin xafiid. Wa rabbuka adiga rabbigaagu Nabi Muxamedow sala allahu calayhi wasalam calaa kulli shayin shay walbaba xafiidun waa mid xafidayoo ilaalinaya, wax ka qarsoonna ma jiraan. Qul idcu aladiina kuwii u yeera gaalay, kuwii u yeerta zacamtum aad sheegateen min duuni illaahi Ilaahay sokadiis, kuwii aad dhahdeen Nabi Muxamedow waxaad ku tiri calayhi salaatu wasalaam gaalada u yeera asnaamtiinnii aad caabudi jirteen ood ku tilmaanteen ilaahyaalo, adinkoo rajaynaya hadday wax idiin qaban karaan inay wax idiin qabanayaan oo dhib idinka difaacin karaan. Hadda awood inaysan lahaynna waa loo jeeda, ayagaa la tusayaa doqonnimada asnaamtooda iyo ayaga jaahilnimadkooda. U yeerta asnaamtiinnii aad Rabbi sokadiisa sheeganayseen. Laa yamlikuuna hanan maayaan asnaamtu mithqaala darratin quraanjo wasankeed wax la eg fi samaawaati walaa fi lardi, samaawaadka iyo dhulkaba, caalamka kore iyo midka hoose waxba kama awoodaan umuurta. Dhammaan arrinkoo dhan awoodda Ilaah buu ku jiraa. Wamaa lahum asnaamta uma sugnaanin fiihaa samaawaadka dhexdooda uguma sugnaanin min shirkin wadaagsi. Asnaamtu hadda waxa weeye Ee Ilaahay wax lama wadaagaan, waxba Ilaahay lama wadaagaanoo lama maamulaan, abuurid, milkin, tasarruf midna lama lahan dhulkiiyo cirkaba. Wamaa lahu Ilaahayna uma sugnaanin minhum asnaamta xaggooda min dahiirin caawin iyo kaalmo. Ilaahay ugama baahna ciidamin oo uu yidhaha ikaalmeeya maamulkan ila qabta. Bal huwa waxdahu alkhaaliq likulli shay almunfarid biliijaad waalicdaam. Ilaahay markii uu ka anfiyey inaysan asnaamta waxna abuurin waxna milkin, haddana wuxuu Ilaahay noo caddaynayaa, ilaa gaaladu waxay dhihi jireen asnaamtan baa qiyaamada wax noo qabanaya, qoragaan aan qorannay, dhagaxan aan caabudayno waxbuu noo taraya. Dad baa waxay ku shabbahayaan aayaddan oo kale markay macnaynayaan rasuulka calayhi salaatu wasalaam haddii la yidhaahdo dadka mu'miniinta ah qofkii mu'minnimo ku dhinta shafaacadiisa la rajaynaya, nabiga calayhi salaatu wasalaam shafaacadiisa baa la rajaynaya haddii la yidhaahdo, ayaddan dad ku fasirayaa la arkay. Ayaddaana waxay ka hadlaysaa sanam aan shafaaco lahayn, laakiin Nabi Moxamed calayhi salaatu wasalaam iyo dadka saalixiinta ah shafaaco qaad bay leeyihiin. Shafaacada waxaa qaada qof mu'min, qof ee addoon Ilaahay ah oo Ilaahay idan siiyey, waxaana loo shafaaco qaadaa qof mu'mina oo Ilaahay u idmo in loo shafaaco qaado. Walaa tanfacu shafaacatu, shafaacadu ma anfacayso, ee waxaan rabaa ma anfacayso cindahu Ilaahay agtiisa kama anfacayso ilaa liman udina, ilaa qof loo idmay lahu manka ma ahane, qof idan u haysta shafaacada maahane qof kale ma samay karo weeyaan. Macnaha qof Ilaahay idmay oo shafaacada u idmay, sida ambiyada, sida malaa'igta, sida dadka wan wanaagsan, kulli idan bay haystaan. Walmacnaa annahu idaa aad udina fi shafaaca, shafaacada qofkii oon macnaha loo idmay kaliyaha samay kara weeyaan. Markii warada calayhim kalaamullah, markii shafaacada waxaa la yidhi qiyaamada markii la idmo malaa'igtu hadalka Ilaah bay macnaha maqlayaan, markaabay naxayaan baa la yidhi. Waa macnaha waa fazac baa ku dhacaya. Markii fazaca uu ku dhaca baa la yidhi, oo macnaha waxa weye waxyigii uu hadalkii kalaamkii Ilaahay markii uu dhammaado bay malaa'igtu waxay leeyihiin kuwa ayaga ka darajo sarreeya bay waxay ku odhanayaan baa la yidhi, laba kala darajo korreeyaane, war rabbigiinnu muxuu yidhi? Rabbigiinnu ma adaa amara allaahu. Markaasi kuwii waxay leeyihiin xaq buu yidhi, shafaacadow idiin idmay mu'miniinta loo shafaaco qaado, Ilaahay waa midka sarreeya oo macnaha kabiirka ah oo addoommadiisa maamula, sidaas baa la yidhaahdaa. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaamna xadiis taas macnaha caddaynayda iyadana qisadaasoo kaleetana waa laga wariyey. Walaa tanfacu shafaacatu, shafaacada ma anfacayso cindahu Ilaahay agtiisa ilaa liman qof ma ahane adina lahu Ilaahay oo u idmay ma ahane qof kale ma qaadi karo. Walaa yashfacuuna ilaa liman irtadaa, qof Ilaahay ka raadi noqday maahane qof kale uma shafaaco qaadi karaan. Man da aladii yashfacu cindahu ilaa biidni, aayad qur'aanaasaa iyaduna dhahaysa. Yow yahay midka shafaaco qaadi kara Rabbi agtiisa ilaa idanka Rabbi inuu ku shafaaco qaada maahane. Qof shafaaco qaadi karaa ma jiro Rabbi agtiisa oo malag ama nabi ah ilaa idan uu ka helo. Marka gaaladaa waxaa lagu leeyahay seed u sheeganaysaan asnaamtaani inay wax idiin tarayso, waxba idin qaba ma karto. Maxay awoodaan? Ma qoragaan baa idan u haysta inuu qof gaala wax u taro? Waa may. Xataa idaa fuzica, markii la argagax suuliyo can quluubihim qalbiyaalkooda, oo malaa'igta markii waxyiga qiyaamada amarkaa shafaacaqaadka loo idmo fasac baa ku dhacaya. Markii fasacaasu ka bo'o bay iswaraysanayaan. Qaaluu waxay dhaheen malaa'igtii qayb ka miduhu kuwii kale waxay u dhaheen maadaa qaala rabbukum, war malaa'igay rabbigiinnu muxuu yidhi, rabbigiinnu muxuu yidhi. Markii fasaca iyo khawfka can quluubi shufacaa laga baabi'iyo oo ambiyadiiyo malaa'igtiiba ah, bay waxay odhanayaan qaarba qaar kaleeto maadaa qaala rabbukum. Qaaluu kuwii su'aasha la weydiiya waxay odhanayaan alxaqa. Qaala Ilaahay wuxuu yidhi alxaqa ayuu yidhi, shay xaqa buu Ilaahay ku dhawaaqay. Dadka mu'miniinta ahu shafaacada in loo qaado idmay, ambiyadiibuu Ilaahay shafaacada uu idmayaa buuri Imaamu Alqurdubi iyo malaa'igtii. Wahum calaa qaayati alfazac min Allah, maxaa yeelay lima yaktarinu bitilka alxaal min alamri alhaa'il waalkhawfi ashadiid an yaqaca minhum taqsiir. Markii arrinta laga faydo qaaluu lilmalaa'ikati fawqahum maada qaala rabbukum, ay bimaa adaa amara Allah.
Qaaluu alxaq ay inahu adina lakum fi shafaaca lilmu'miniin. Wa huwa Ilaahay alcaliyu waa midka sarreeya oo wax walba macnaha ka darajo sarreeya, alkabiiru oo weyn oo jismi iyo hadda Ilaah looma sugee cadamadiisa ayuu ku weyn ee jalaaladiisa. Hada min tamaami kalaami shufacaa qaaluuhu ictiraafan biqaayati cadami janaab illah, falaysa liaxadin an yatakallama ila biidnih. Gaalada ayaa haddana la ceebaynayaa maadaama ay caabudayaan asnaam aan wax abuurin oon wax irsaaqin. Qul u dheh Nabi Muxamedow sala allahu calayhi wasalam, gaalada waxaad ku tidhaahdaa: man yarsuqukum, yaa idin irsaaqaya, min asamaawaati waalardi, dhulka iyo samaawaadka yaa idinka irsaaqaya, yaa samada roob ka keenaya, dhulka yaa ka soo bixinaya doog iyo midho? Ayagu jawaab saxan ma hayaane, adugu haddana u jawaab. Qulillaahu, qul waxaad u tiraa allaahu, Ilaahaa samada roob ka keena, dhulka Ilaah baa midho ka soo bixiya, sidaa ugu jawaab. Wa innaa ow iyaakum lacalaa hudan ow fii dalaalin mubiin. Waxaa la yidhaahdaa macnaha nabigeenna iyo gaalada ma annaga mase adinkaa hanuun ku jira ama baadica. Hadda ma aha rasuulkeennu inuu shakisan yahay calayhi salaatu wasalaam, oo taa waxa weeye ma jirtee. Qofka markaad rabto inaad wax fahamsiido makhrajulka, Imaam Abu Xayaan wuxuu yidhi hadalkan makhraju shaki buu macnaha baxay, laakiin shaki ma aha. Waxaa la og yahay qofka Ilaahay caabuda isagaa hanuunsan, qofka asnaamta caabuda oon baa lunsan. Laakiin waxaa ku sugan qofka marka dacwada la fahamsiinayo insaaf wa taladuf fi dacwa, waxaa loo sarbeebayaa inuu wax fahmo. War hebelow, shaygaan aan isla fiirinne, hadda sidaasuu Ilaahay leeyahee, ma adigaa saxan mase anigaa saxan? Bal inuu wax fahmaa la rabaa. Bal fiiri nabigeenna calayhi salaatu wasalaam: wa innaa annaga ow iyaakum mase gaalay adinka la calaa hudan, hanuun dushi, ma annaga ma anigaa ah mase adinkaa ku sugan, ow fii dalaalin ama baadi, dalaalkaasoo mubiinin cad. Qul waxaad u tiraa Nabi Maxamedow sala allahu calayhi wasalam: laa tus'aluuna, laydin su'aali maayo, laydiinna qaban maayo annaga dunuubta aan galno, annaga naloo qaban maayo dembiga aad gashaan qiyaamada. Qof walba dembigiisa oon baa loo ciqaabaya. Waa mulaadafa oo markaa waa markii lala doodayo baa wax lagu fahamsiinaya. Wa hada adqalu fi linsaaf wa ablaqu min alawal. Qul waxaa u tiraa: laa tus'aluuna, laydin su'aali maayo, camaa ajramnaa, annaga wixii aan ku dambownay oo dembi ah, walaa nus'alu, annaga lana su'aali maayo, camaa tacmaluuna, wixii aad camal fasheen. Qolo walba teedaa qiyaamada qabsanaysa ku dheh. Qul waxaad u tiraa Nabi Maxamedow sala allahu calayhi wasalam: yajmacu baynanaa, dhexdeenna waxaa kulminaya, wou kulminayaa, rabbunaa, rabbigeenu. Qiyaamada markii la gaaro Ilaahay waana kulminayaa. Humma yaftaxu baynanaa, dhexdeenna ayuu furayaa. Waxaa looga jeedaa qiyaamada dhexdeenna wax xujadiibaa furmaysa weeyaan, xujadiibaa furmaysa, wuuna kala xukumayaa. Bilxaqi buu Ilaahay ku furayaa oo xaq baa dhexdeenna macnaha lagu kala xukumaya. Wa huwa Ilaahay alfataaxu, waa midka furidda badan oo dadka xaqa u kala qaado, u kala fura, alcaliimu ee ogaanta badan weeyaan. Qolo walba haddee doodeedii xukunkeeda loo furaya. Qul waxaad u tiraa Nabiyullaahi Maxamedow sala allahu calayhi wasalama, waxaad ku tiraa baa la yidhi: aruunii, aruuniya, itusiya, sidaa ku dheh baa la yidhi. Qul waxaad u tidhaahdaa gaalada, waxaad ku tidhaahdaa: aruuniya aladiina, aruuniya itusiya, aladiina kuwii itusiya, alxaqtum aad haleesheen, aad haleeshiideen, bihi Ilaahay, kuwii aad Ilaahay haleeshiideen, shurakaa'a, shuraka ahaan Ilaahay aad u haleeshiideen, bal itusiya oo iiga warrama, ma waxbay abuuri karaan? Ma waxbay noolay karaan? Kallaa, ka joogse, hadalkaas baadil weeye, ka istaaga. Bal iskaba dhaafi, huwa Ilaahay allaahu, Ilaahay weeyi, alcasiisu waa midka xukunkiisa u qaalibka ah, alxakiimu oo xikmadda badan. Amarku siday sheegayaan gaaladu maahan. Ilaahay waa midka waaxidka, axadka, qaalib amarkiisa u ah, alxakiimu fii tadbiirihi likhalqih, shariig ma leh mulkiyadiisa la wadaaga abadan, Ilaahay marnaba taa male weeyaan. Saa ku dheh baa layidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam, iiga warrama ku dheh: aruunii haadihi alasnaam, asnaamtan Ilaahay aad la wad aad Ilaahay la sinteen ood shuraka uga dhigteen, liandura biayi sifatin istaxaqat alcibaada, Maca aladii laysa ka mithlihi shay. Ka joogsa ee kallaa bal huwa allahu alcasiisu alxakiim. Nabiga waxaa lagu yidhi calayhi salaatu wasalaam, wamaa arsalnaaka, kuma aanu dirin nabi Maxamedow calayhi salaatu wasalaam, ilaa kaafatan, ilaa dirid kaafatan dhamma caam ah linnaasi dadka oo dhan amaahane si kale kuma aanaan dirin, dadkao dhan baa rasuul u tah. Bashiiran xaalaatay mid bishaaraynaya oo mubashir ah, wa nadiiran xaalaatay mid digaya oo mundir ah, walaakina akhara annaasi dadka badankoodu laa yaclamuuna taa ma oga weeyaan. Rasuulnimadaada ma ay qirsana qaybo badan oo ka mid ah oo shaydaan oon baa ka adkaaday iyo jahli. Gaalada markii la yidhaha qiyaamadu way imaanaysaa, ayagoo jeesjeesaya waxay dhihi jireen waa goorma qiyaamadana laku cabsi gelinayaa haddii aad run sheegaysaan. Wa yaquuluuna gaaladu waxay odhanayaan mataa goormow haada alwacdu yaboohaasi ahaaday in kuntum haddii aad tihiin muslimiinay saadiqiina kuwa run sheegaya. Nabiga waxaa lagu yidhi calayhi salaatu wasalaam, qul waxaa tidhaa sayidka Muxamedahow, lakum waxaa idiin sugnaaday miicaadu yawmin, maalin yaboohii, maalin go'an baa laydiin ballan qaadaya qiyaamadu inay dhacayso, maalin go'an oo Ilaahay qadaray, yoomkaasoo maalin go'an, yoomkaasoo laa tasta'khiruuna canhu xaggiisa aadnan kadib marayn saacatan, hal maalin oo hal saac aadnan kadib dhici karin, walaa tastaqdimuuna aadnana ka hormaraynoo waqtigiisii kama hormaraydiin kamana dib dhacaysiin. Maalinkaasi qiyaamadu imaanaysaa. Casharkeenna tafsiirka caawa intaasaan kusoo koobaynaa. Ilaahay ha nagu anfaco, cadaabta ilaahay ha naga badbaadiyo, shaydaanka iyo nafta iyo hawada ilahay ha naga badbaadiyo, khaatimada ilahay ha noo suubiyo, shafaacada rasuulka ilahay hana siiyo, muslimiintana ilahay ha u gargaaro, iyo islaamkao dhan inta jirna ilahay ha caafiyo, inta caafimaadka qabta ilahay ha u siyaadiyo. Allahuma ina nasaluka alcafw walmucaafaata addaa'ima fi ddiini waldunya walaakhira. Wa sala allahu wasalama calaa sayidina Muxamed, wallahu waliyu tawfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.